Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ahna xildhibaanka ugu da'da yar xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland, ayaa maanta dhaliilo culus u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, oo uu xildhibaanku ku tilmaamay inay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag wadaan musuq maasuq kaasoo ku aadan xaaladda caafimaad darro ee ka jirta deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ka dilaacday xanuunka loo yaqaano jadeecada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, kana mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaan eedeyn aada u kulul iyo dhaliilo iyo cambaareynba aan halkan uga soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, anigoo ku dhaliilaya kuna cambaareynaya sida ay iminka u maareeyeen ilaa iminkana u maamulayaan barnaamijkii ka hortagga aafada jadeecada oo deegaano ka mid a gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, oo ay ka mid yihiin degmada Gudmo Biyacas, Buuraleda iyo Gubanka Maydh iyo agagaarka degmada Yufle, ay ka dilaacday horaantii bishan aafo jadeeco oo aada u baxsan, taasi oo sii fidaysa ilaa iminkana gaadhay deegaamo badan, sababtayna dhimashada iyo dhuljiifka ubad iyo dad waaweyn oo deegaanka Ceergaabo ka tirsan. Fariimaha iyo telefoonada iyo baaqa naga soo gaadhaya deegaanadii naga soo doortay ayaa dhammaantood sheegaya war dhiilo leh oo ay ku tilmaamayaan inaan haba yaraatee gargaar iyo gurmatooni soo gaadhin.
Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku baaq dheer u diray mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda caafimaadka oo ugu baaqay inay arrintan wax ka qabtaan.
Wasaaradda caafimaadka heer qaran way kasoo jawaabtay arrintaa, waxayna usoo dirtay wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag gaadiidkii iyo budgetkii iyo barnaamijkii lagaga howlgeli lahaa hawshaa. Howlwadeennada iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag waxay ku mashquulsan yihiin kuna maqan yihiin ilaa haddadan oo ay arrintaasi aada u saameysay gobolka guud ahaan, gobolka gaar ahaana degmada, lunsiga iyo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta barnaamijka. Waxaan cambaareynayaa arrintaa, aada iyo aad baanan uga soo horjeedaa inay ilaa haddeerto ay arrintaa faraha kula jiraan oo si xun oo sidii aan ahayn u maamulayaan. Waxaanan nasiib darro ku tilmaamayaa shaqadii loo igmaday qaranka iyo shacabka reer Ceergaabo hayeen inay baal mareen. Waxaan aada iyo aad halkan baaq uga diraya wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud, baaqaasi oo ku wajahan inay si deg dega usoo gaadhaan una soo farageliyaan arrintaa, iyagoo eegaya mas-uuliyadda iyo xilka ka saaran ummadda reer Sanaag iyo ummadda reer Ceergaababa.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa qayladhaan kala duwani ka imanaysay qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag oo uu ka dilaacay xanuunka loo yaqaano jadeecadu. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.